Madaxweynihii wuxuu noqday ninkii reer u dhaanshee dadku dhowrayeen ee dhexda awrkii kaga lumay. Bal hadda u fiirso, madaxweynihii furinta aaday, waxaad ogeydeen diyaarado iyo dabaabaad iyo hub iyo wuxuu heli karay. Aadan Yabaal kala dhacay, kala sii gudbay, Moqokori tegey, macawisleydii, odayaashii, culimadii, dadkii, dhallinyaradii, kulli haweenkii hamiga geliyey. Soomaali meel ay joogtaba ay tiri maantay nimanka u dhammaatay, haddaa gurigoodii baay lalahaa. Yaa waa soo laabtay, guruf Xamar wuxuu dhex tuuray. Waka aad arkaysaan muuqaalkiisii. Yaa xuf xuf lambar 4 u yaqaanaa. Madaxweynuhu haba soo laabta, ma xumee, muxuu u soo laabtay ma taqaaniin? Waxaa la leeyahay nimankii Imaaraad hagardaame ahaa ee Soomaaliya horumarkeeda iyo halgankeeda intaba cadowga ku ahaa ee ka soo horjeeday, ee qandaraaska ku qaatay meel islaam joogaba inay baabi'iyaan, qandaraaska ku qaatay wasiirkoodii arrimaha dibadda, waa yaan yaw wasiir arrimo dibadeed Imaaraad dhaxal sugaya wuxuu dooniba ha ahaadee, iyo u yimid baale inuu la kulmo. Ma waxaasaa halgankii dhammaa ee meelay Soomaali joogta ka dhur sugaysay ee meel kastaba laga kacay ee nimanka caawa kaabiga meel kasta looga hayo yuu uga soo laabtay madaxweynihii? Sow ma noqon marka ninkii reer u dhaanshee dadku dhowrayeene dhexda awrkii kaga lumay? Xukuumaddii oo dhan baa joogta, wasiir arrimo dibadeed baa la kulmi karay, cid kalea la kulmi kartay. Maxaa keenay inuu madaxweynuhu wasiir arrimo dibadeed halgankii uga soo laabto inuu la kulmo? Hadda ka horna waad ogeydeen, rag aqoon baa looga nool yahay, inuu isagoo Dhuusamareeb aaday oo tuutaha xirtay oo halgan aan gelayaa iyo na yidhi oo la yidhi madaxweyne guulayse la yidhi, in intay nabad sugidda iyo isqabteen Hormuud Axmed Cali Jimcaale oo jooga meesha la yidhaahdo Imaaraad inuu diyaarad soo qaatay, madaxweynehana telefoonka ka wacay, madaxweynihina soo laabtay, Xamar uu yimid, halgankiina halkii uu ku joogsaday aanu dib u noqon. Madaxweynaha haddii nin qadaadiic haysta, qof qadaadiic sidii lacag ka ag muuqato haddii ay soo wacdo meel kastuu joogo, wiririf dadka xitaa u sheegi maayo meeluu u socday meeluu. War dhibka jiraa wuxuu yahay madaxweynuhu wuxuu diidan yahay iyo wuxuu doonayo midna lama kala yaqaan. Waa lagu wareeray, qaab loo taageero iyo qaab loola shaqeeyo baa la garan la'yahay. Daahir Jeeso wuxuu yidhi, isagu ilaa xasaanad buu leeyahay, waa dhihi karaahe, wuxuu yidhi madaxweynuhu isbitaal in la geeyo u baahan yahay, caafimaadkiisa la baaro. Bal hadda u fiirso, markii la lahaa madaxweynuhu shaqadii ra-iisul wasaaraha, tii baarlamaanka, tii xukuumadda kale, kulli macla agaasimayaasha shaqadoodii isagaa isku haya, cid kale ma aamino, markii la lahaa waxbaa ka jiray warkaa. Muxuu qarannimadeenna iyo dowladnimadeenna iyo dowladda haybadeeda iyo haykalkeed muxuu u bahdilayaa? Muxuu wasiir arrimo dibadeed furinta intuu uga soo laabto halganka u soo cidleeyo inuu ula kulmo darteed isagoo shalay tegey oo Xamar ugu soo laabanaya? Imaaraadkuse inay cadow yihiin oo wixii laga sheegaya ay runtoon shaki ka jirin, mar hore maxay u imaan waayeen? Maxay mar hore u imaan waayeen? Markii halganka la aaday ee Soomaaliya hawsheeda u jihaysatay maxay ugu soo beegeen safarkooda? Dagaalkaa la joojiyey miyay dhihi rabaan? Way ka suurta gashaa. Isagu ma ka yeelaya mase ka yeeli maayo? Anigu ma dhihi karo ka yeeli maayo, ma dhihi karo anigu Xasan intaan ka arkay.